Leeyahay inantaa meesha iskaga bax. Qof islaam haddaad tooda shahaado oo aad islaam tahay, Nimco Ciisa, iskaga bixinaade. Profilekaygii waa inoo keenay, ma doonay inaan soo dhigo, waayo waa xaaraan caleyk. Anigu maahi ninkii stupidka ahaa ee gabadhii soo qaawan soo dhigay meesha ee caqli cumada loo dhiibay aad ogeydeen. Ma ihi, waa xaaraan caleyk caadh. Nimco Ciisa, iskaga bax. Iyagaan cidina ku aflagaadeen inaad eera iskaga bax. Liibaan, inan baa tahay, dhaqan baynu leenahay, dad islaama baynu nahay. Ma jeclin inan iyadiyo daada meelaha lasoo dhigo. Waxani waa wax diinteenna iyo dhaqankeenna ugu xunay. Inaad iskaga baxo. Bal hadda eega imika in madre lima sheegin ha odhanina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya, aad aad baan idiin salaamaya. Wuu yara shaahshaahayaa. Bal waktigan niman yowsa aanu idiin soo diray ee aanu idinina waryaanahe, war wax iska celiye ee aadna sugaysaan. Hubiyaasheeda annaga waa diyaar, hubiyaasheedi. Okay, abte waaye Saami Yusuf, okay, waa yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wararku waa mush, wararku waa mush. Yaa saasay marba afar beej noogu soo qorayaanu. Yaa waanu daalle. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Yani aan inoo daliisho, aan inoo daliisho, insha Allah bismi illaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa taytalka ku aragtaan, shirka Dhulbahante uga socda Jigjiga iyo carqaladda durba lagu soo abuuray ee Koran Dhaqle iyo dirkiisii iyo lugjiid naasjiida iyo manfacjiid ee weerarka qaawan ee brobagandaha lagu soo qaaday. Andariisho, waxaynu ognahay Dhulbahanta inuu Etoobiya degaan yahay oo dabadeeta dantiisii uu kaga shirayo oo cuqaal, garaado, ganacsato, waxgarad, dhallinyaro, haween isugu yimaadeen bal meel ay dantooda iyo ayahooda kaga tashadaan. Waxaa loo soo dira oo markiiba loo soo dira, ila waynu ognahay waana ogtihiina, way ku jirtaan Dhulbaanta wey, ninkii ku xiri jiray Cali Khaliif Galaydh, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamed, ee la yidhaahdo ina Caananug, guddoomiye ku-xigeenkii ama madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo, oo gabadh reer Samatara qaba oo lugjiida oo manfacjiida ayaa la adeegsaday. Waxaa kale oo la adeegsaday ninka lagu yidhaahdo Cali Baashi oo adeegkaysana dee garaadada aflagaadaynayay, ina Cali Koore, ina Qambi, wixii Ilaahay nacay ee ku shaqayn jiray Somaliland mashruuc ayaa Dhulbaante lagu sii daayay. Oo dee korankii waa tan imika laleeyahay Gabiili iyo ina Cagsha ku shiraya, lagula shiraya. Bal waxaa loo adeegsanaya, maxaan shalay ka hadlaynay? Somaliland mashruuc, wax Somaliland la yahaa inaana jirina. Somaliland mashruuc waayo Dhulbahantaha shiraya wuxuu ka soo hor jeestay baa laleeyahay Somaliland mashruuc. Yaynu u diraa dee lugjiid oo waa kuma dee weyna Caananug oo meeye Dee waa kan, waa guddoomiye Khaatumo ku soco. Haddaba inaydaan, haddaba waxbaan maanta idin barayaa oo waxaan idiin sheegaya haddaba halka laydinka soo galay, reer Baryow, reer Baryow, halka laydinka soo galay baan idiin taabanaya. Anigaa idiin taabtay. Bal waa madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumee, maxaa geeyey Gabiili? Miyaana Somaliland policy ahayn mashruuc? Maxaa shirkooda? Waxaan idin idhi, shir hadduu beeli qabsato wanaag mooye xumaan ka soo baxaa ma jiro. Maxaa loo carqaladaynayaa beesha shiraysa danteeda ka shiraysa? Balka garaadka caayay ee Cali Baashe la yidhahda ka warrane, koranka u shaqaynaya ninkaa bilaaxinayaha, inankaa yara reer Samatar ee Bali Samatar ka yimid, bal ka warrama, miyana cajaa'ib ahayn? Markaa inta noocaa lagu shaqaysanayo ee ina Cali Koore lagu shaqaysanayo ee ina Qambi lagu shaqaysanayo, bal ina Cali Koore muxuu yidhi? Koofinka iyo dawo ayaa Buuhoodle loo keenay oo dowladdii Soomaaliya Farmaajo usoo dhiibtay. Wuxuu yidhi hadda xabad ay dhiina uma geyn karaan ayaa wuxuu yidhi wuu ka soo hor jeestay. Markaa ma inay madhaan buu doonaya ninka la yidhahda ina Qambi haas kambeniga quri ee aa leedihiin ayuu yidhi. Ninkii guddoomiyaha buu shaxaaday, wuxuu yidhi maxba jeebka kuma hayo. Waa kii yidhi Faysal Fallaaluu iyo jamhad buu caawiyaa, jamhad bay caawisaa kambenigan oo argagixisadu la shaqaystaa. Waa nimanka noocaasa dee. Ma nimankaasaa Dhulbaantaa? Miyaana ilma xaaraamin ahayn? Ma nimankaa dhiiggoodii daadinaya amase cadow iyo nacab gurigoodii soo geyna? Waxaa la yidhi ina Cali Kooraa lasoo kaxaysta, misaa la yidhi iyo kan indha indha la yaabo yaan diyaarad qaad ka soo degin Laascaanoodoo Maxamed Jabuutaawi yaan waxba uga soo degini, annagaa kasoo dejisanayno reer Samatara oo Bali Samatar ka yimid. Waya halka la maraya eeg. Waayo waa waxaa la doonayaa Somaliland mashruuc maaha Somaliland dad dad iyo dada ma jirto. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka uu kii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee madaxweyneba iminka isagaa kusii meelgaadhe Khaatumo uu waxaa ka shaqaynaya ilaya ina caanano ee dadkiisii waxaa ku samaynaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninkaasaa mas-uul ka dhiganaysaa? Miyaanu doofaar doofaar dhalay ina gumeed ahayn? Anagu shaqo kuma lihin Dhulbaanto. Waxaan ku baabi'inayaa waa nimankaa u shaqaynaya reer galbeed, annaguba waa kaleeno oo wax mujrimka ahaynba wey oo Sarbaan Yuhuud oo maxaan ku idhaha Mijaxase oo waxaan ku idhaha ina Xinif oo waxa noocaas. Marka waxaad ogaataa in Dhulbahante carqaladda ku socotaa aanay ahayne ninka korankaa uu adeegsanayo nimankaa Dhulbahante ee ah awrkiraalayaasha ama horgalayaasha sida u taqaaniin, ee aan ubad iyo adduun iyo meelay ka yimaadeen toona aan garanayne, Hargeysa qasri qasriga yar looga dhisay iyo gaari gaariga yare fiidka nasabadoodii iyo naftoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii ku xaraashay. Taasi waa taa. Midda kale, halkan waxaan ka farayaa ina Cagjar baan kala hadlayaa markaa ee Gabiley iyo ina Cagjar baan la hadlayaa. Ina Cagjarow, nin Etoobiyaanaad marka hore tahay, nin Etoobiyaana ayaa tahay, aan kuu daliisho. Nin Etoobiyaana baa tahayoo waxaa tahay nin Etoobiyaana oo Kililka Shanaad madaxweyne ka ah. Waxaad ogeyd wiiggii dhoweyto in dowladda Etoobiya TV-ga qaranka ee Hargeysa laga caayey oo lagu leeyahay genocide baa lagu sameeyey kuwii adiga walaalkaa dilay ee Tigreega. Walaalkaa ayaa dilay, bal ii sheeg meesha lagu fadhiisiyey walaalkaagii la dilay, raggii dilay ayaa la yidhi genocide baa lagu sameeyey. Ina Biixigaad la fadhiisanaysaana yidhi. Waa qodob abtibaa lagu yahay. Ninkani wuxuu yaqaanaa munaafaqad xun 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 oo baaba ah. Kaaga sheekayn maayo reer Jigjigaad. Markaa ninkaas aafooyinka uu wado dhinac uga baydh baan ku leeyahay, aan kuu sii wado. Waxaad ogeyd Bahararsame iyo Qayaad ee jilbkaa Dhulbahanta ah in ay colaadeeda kala dhex taallay, guuta ay kala dhex taallay layaa 112aad. Ninkaa koranka ee kula joogay ina aad bixisanayso ina Kaahin iyo Taani inay ka qaadeen ciidamadii kala dhex yaallay, waanu hubka isugu dhiibnay.
Weydinkii Jigjiga kusoo heshiiyey, Jigjiga weydinkii la tegay inta Daarood ahaan ugu timaadeen. Dulmi bay ka dagaalamayaan Dhulbaanta, dulmi baa lagu wadaa, dulmi baa lagu hayaa oo annagana lagu hayaa oo Somaliland mashruuca baa na haysta. Markaa heeriyay iska qaadayaane, haddaad u soo raacdo dulmi waxaad ogaataa Jigjigina inaanay raagin. Runtaan anigu ku sheegaya, Jigjiga meesha la yidhahdaa wallaahi uuro imikaba waan kuu sheegaya, fidmooyinkaa ka socda ee ninkaasi wado dhinac uga baydh. Abti baa laguu yahay, ilma xalaal baa tahay, wax dhibaataa kuguma hayno, wax dhibaataa kumaanaan geysan. Ummaddaa Dhulbahante ee ka u dagaalamaysa xaqoodii, ee dulmiga ka dagaalamaysa, ee ku shiraysa, ee degaankaa faraa kala baxa. Waa nimankii isugu dhiibay baan kuuri hubka ee intaasoo boqoli ka kala dhimantay aad ogeydeen, ee 250,000 aad tirahdeen keenay uu diiday. Marka waxaan ku leeyahay ina Cagjaro abti ha noqon, isagaa abtiyaashii baabiyo xabadala dhacay ha noqon. Inan kaa yar ee bilaaxiniyaa korankaa ee balli Samater ka yimi yaanu ku duufsan. Nin dhan oo kilar dhan oo Soomaaliya layaa xukumaad ka joog baan ku leeyahay. Fidma lama galo. Kuwii walaalkaa dilay ayuu yihi waa la laayay oo tiifugooda laydinka caayay. Haye, marka aday ku taalla wax Dhulbahanta geystay nimanka la isticmaalayaana abti waa ninka waad arki doontaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii Khaatumo ee la yidhaahdo ina Caananuug, waa ninka lagu yidhaahdo Cali Baashi, waa ninka lagu yidhahdo ina Cali Koore, waa ina Qambi, waa waxan, waa indho indho, waa noocaa uskaga ah ee buushaa ku nool ee Hargeysa farfadhiya weyn ee Dhulbaanta dhulug dega iyo meelay degaan baan kala aqoon. Dhulbaanta meelu dego iyo ciduu la dego toona ma yaqaanin. Hargeysaa qasriye yar looga dhisay, fiaydha yarar baa la siiyey. Waka waxay u shaqeeyaan reer galbeed, waxay ku shaqeeyaan Somaliland mashruuc. Waxa laale wixii Somaliland mashruuc ka soo horjeesta waa degan degaha, waa kuwa dee halkaa ku jira ee wax allaale waxay ammaanayaan iyo waxay ka hadlayaan aan garanayn. Qaar annagaaba waxay aaminsan yihiin haddaanay la socon reerka la yidhahdo Sacad Muuse inaanu weligiiba jirin, waayo waa Somaliland mashruuc wey. Taasi waa taasoo waa ina Cagjar iyo Dhulbahante iyo waxa ku socda iyo siday ugu socdaan iyo cidda ku wada iyo meesha lagu wado. Ina Cagjarra waa annagaa u sheegnay. Ina Cagjarow, ninka la yidhaahda ina Caananuug warkan iyo fidmadan uu wado, gabadh reer Sabatar uu qabaa, waa lugjiid, waa lugjiid xun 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 oo lagu shaqaysanayo awr kiraale weeye. Taasi waa taa. Midda kale, ninka la yidhahdo Sheekh Berberaawi, ilaa waxba iska soo baxaye, ayaa neefsaday. Wuxuu yidhi maalintii ugu dambaysay waa ogeydeen, ugu dambaysay dee ee Faransiiska iyo Argentiin kubadda ciyaarayeen ayaa malaa khayriyadda la dhigay TV dadku daawadaan. Wixii ka baxayay ninkaa waadi ka arkayay. Dadkii baad meel laysugu soo galay, dumarkii oo qaawan, bilaaniga sabayaaca da wadda TV daawanayo iska farfadhiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markay adoo shiikha oo culimo ah baashu kula talax tagto qabyaaladdu, taasaa ka mid a. Aan daliisha haddaba, aan daliisha bal ilmaad reer dhegeysta. 18-kii May ee sanadkan ninka yare madaxtooyada haystee ina Bile khayriyadda muxuu isugu soo saaray? Rag iyo dumar iyo dhalinyaro intay isa soo waxeeyeen wada muruxsan. Wax miyaad aragtay isagoo ka hadlaya in shiikhani qoomaluud yahay? Baan idiin sheegaya saake, shiikhan kitaabada ku beenanaya qabyaaladda caadigaa miisaya yaynu saake gawawarayna. Waa gawawar, bal gawawarkiisa haddaba sidaynu gawaraynaa, waynu gawawaraynaa gebigiisaba. Waayahay, kamuu hadal iyo fusuq iyo kamuu hadal. Waayahay, hiddo dhowr oo mukhubaarada oo habeenkii leerka lasu midowsa yaa Hargeysa ka furanoo kamuu hadal. Bal haddee dhegaysta dee, hay-adda dhaqanka oo inamada lagu kareeyo qoomaluuda Oo Jaaca Muse Jaamaco ay isku reer yihiin haysto ayaa jooga oo guddoomiyaha qoomaluuda kama hadal. 291 qoomaluud bay maraya inta la xidhxidhay, kamuu hadal. Miyaanu ahayn markaaba shiikhii qoomaluudka? Muxuu ka hadlay? Bal ii sheega wuxuu ka hadlay. Intee wuxuu ka hadlay? Dad TV daawanaya oo kubad ku fooraro aan arkaynba waxan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ila eega magaalada Berbera uu ka soo jeedo, jaamacadda Berbera guddoomiyaheed iyo laba nin oo kalea laisku qabtay. 7 nin oo ina cidin seedigii ku jiro ayaa guri loogu galay, kamuu hadal. Muu odhan waxaasaa dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii ku socdo baabaa, kamuu hadal. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal siday shiikhaa baashuu la fogatay eega. Halkana kitaab buu ku akhriyaya. Ma Ilaahay baan kugu dhaariyey, Jaamac Muuse Jaamac baa dhaqankii oo ay isku raastiinoo Ciise Muuse ayaan dhaqankii iyo diintii baaba ku hayn oo aadan ka hadlayn, oo maalin walba buug feri nagu keenaya oo aad taagnayd adoo taagan ayuu ninkii Afrika ugu khaniisanay Barsawaana intuu ka keenay kiina Facebookiisa ku soo qoray, uu yihi maxaa naga galay annaga qowmileedkiisa? Kamaad hadal. Ii wad marka xaggaad ku socotaa shiikho? Kitaabkaad akhriyaysaa waa kii inamadeenna yar baa DP World dekadda laga waxeeya. Aad ogtaa maxaad uga hadli weyday diinta iyo dhaqanka? Balse nin TV daawanaya hadday dembiba tahay oo rag iyo dumar inay isu yimaadaan aanay ahayn iyo maa xun ile kabayradu waa kala wen yihiin. Maxaad uga hadli laadahay ee diinta iyo dhaqanka isugu taagi laadahay? Maxaa Coldoon lagu haystaa? Bal ii sheeg, maxaad uga hadli laadahay? Kitaab baad akhriyaysaa dee Habar Awal leedahay, waad ku barotagta garanaysaa Habar Awal oo dabeeto Habar Awal iska daaye, Habar Awashii baad sii kala saarto. Habar Sacad Muuse cays shalay oo Berbere shalayto waxa iscaayey Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, adaana isu geeyey. Bal kitaabada akhriyaysa noo sheeg. Markaad adigu isku dirayso dadkaagii ee aad qabyaalad kala dhex dhigayso ee aad ka Jaamac Muuse Jaamac ka hadlay oo ina Biixiyo jantar saxiixay aadan ka hadlay oo aad ammaanayso, miyaadan qoomaluud ahayn? Ila ina Biixi baa saxeexay jantare inuu nina nin guursan kara, naagina naage, qoodhaa iyo xaradaa iyo xintaa miyaad kula socon oo kamaad hadal? Waad ammaantaaba. Waa in la adeecaa ninku hadduu yahay mas-uul, waa caynkan iyo caynkan. Dee qoomaluud baad adeecaysaa, ma adeecayna anagu. Taasina waa Sheekh Berberaawiyo sidaynuu gawawaray, waa gawawar wey. Ilaahay baa idinku dhaariya, sheekh maya mise qurun iyo qashaabiir buu ololeynaya? Bal waa ninka ay isku raaska yihiin ee guddoomiyaha hay'adda dhaqanka ee Qoomaluud ee hay'adda dhaqanka kusoo gabaday ayuu kama hadlayo ee shalayta joogay Bortugiis diigga sheclaaday buugtiisa inoo soo waday ee doraata Ingiriiska ka keenay ee aanu intaa ka qaylinayno ee mar walba idin soo dhigayno ee baanadaha aan isgelayna isgelinaya ka hadli maayo, waayo waa isku reer dee. Qoomaluudkii ayay isku reer noqdeenba. Taasi waa Sheekh Berberaawi. Midda kale, ninkii la odhan jiray ee kitaabbaxoorka ahaa ee farshada bilaabay ee la odhan jiray Ina Xinif, idhegaysta. Waxaynu ognahay dhowr casho ka hor in madaxtooyada lagu shiray oo korankii isugu yeedhay, korankiiba isugu yeedhay. Wuxuu yidhi ninkii Ciro albaabkii taagan yahay, tala keena. Waa tii talada iyo waxaanadu la keenayoo markaa nimankii waxay isu geysteen ururadan inay ka takhallusaan, iyagay u taalla ama siday doonayaan ha yeeleen, laakiinse annaga dagaal baanu ka xignaay. Waxay yidhaahdeen aan horta dadkii shacabkii baa laynaga qaatay, aan shacabkii doono. Wixii la diri jiray, lagu shaqaysan jiray Somaliland policy ku shaqayn jiray yaa la wada dira. Sidaa ninkaa dee ina Caananuug oo kale iyo ina Caananuug oo kale iyo waxaa la soo diray ninkii Ina Xinif ee kitaaba xoorka ahaa ee farshada bilaabay, Hargeysa ku bilaabay farshada iyo qurunka iyo qashaabiirka ee kitaaba xoorka ahaa yaa la soo diray. Wuxuu la soo cararay raashin buu soo qaaday, wuxuu haysta waxa weeye guddoomiyaha barakacayaasha. Burcuu yimi, bal hadda eeg alaabta la wadaan idiin sheegaya. Burcuu yimi, Burco masaakiintii berigii 2006kii 16kii baan leeyahay, abaaraha iyo daacuunka xoolahoodii iyo wixii loo ururiyey korankan lagu soo saaray Habar Jeclo ku ololaysa aad ogeydeen ayuu tegey. Wuxuu yidhi raashinkan waxaanu siinaynaa iyo saliidahan dhacay waxaanu siinaynaa wixii Kulmiyad u foodaya. Halkaasaa la maraya, ummadii halkaasaa lagula maraya. Wuxuu bilaabay inuu kala qayb qaybiyo oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kala saaro. Inankaa yaree ina gumeedka ee makhnuudka ee aan horena Yeesuf u sheegay, imikaba waa la dilayaa ninkaa, ogaada. Inankaa yaree makhnuudka ee gobolka yagii ka dhammaan leh ee munaafaqadda saliidda baktigaa ee dhacday la soo galay ee doonaya inuu nagu kala furfuro, waalidiintaa baad u sheegaysaa. Ninkani hablaha yaree Oromo ee masaakiinta iyo Carabta Yamanta ee soo baxday soo qaxday iyo nimankan Suuriyaanka waxaasuu mashruuc ku haysta oo lacagta ka gura. Uleysaad baan idiin samaynaya, ee kaarar baan idiin samaynaya, waxanaan idiin samaynaya, caynkanaan idiin samaynaya, oo dabadeeto ay baabi'iyeen uu gurubyo samaysta, waanay ka soo ifbaxaysaa. Ina Xinif waxaan leeyahay, intaan ceebtaadu suuqa u soo bixin oo masaakiintii Suuriyaanka ee lagugu hayo aanaan ka sheekayn, haddaad ka soo bixi weydo gobolka Togdheer, wixii dhacay baanu ka sheekaynaynaa. Adiga waalidiintaada, adiga iyo waalidiintaa wixii dhacay baanu ka sheekaynaynaa. War ma annagaa saliid dhacday iyo daqiiq dhacday ayaa doonaysaa inaad maraboob suukaaya dhiibtaan? Ma annagaad maraboob suukaaya dhiibaysaa? Bal waxa ku soo diray waa Koran Dhaqle ka yimi Balli Sabatan ayaa kugu shaqaysanaya kule degaankiinii soo baabii. Adeer, iskaga bax magaalada intaan xabad ifisa ah labada carabka inta lagaa geliyo aanay kaa bixin qadaadka dabadiisa. Waan kuu digayaa, ninkaa yar qofkii arko waa dil weeyaan, waa ilmaxaaraan nijaasa oo saqajaana oo dugaaga wey oo lagu shaqaysanayo awrkiraale raraya. Ogaade markaa ina Xinifo, adigoo xaafidal qur'aana oo milcaamad iyo masaajid haysta ayaad waxaad ka dooratay intaad kitaabadii qubtay farsho samaysa iyo mukhbaarado iyo fusuq iyo duluub iyo dulmi iyo hablo yararaad qaadato iyo qurun iyo qashaabiir ayaad Ilaahay ka hoos gashay intaad kitaabadii qubtay. Kitaabka xalaali ku qabayo alla calaamo kayfi oo haraagin haraagin. Taasina waa ina kaa yara ina Xinif ee khaniiska ee makhnuudka ee laynoo soo diray ee doonaya marabob inuu isugu kiin dhiiba annagoo taagan. Masac Muraad baanu aaminsano magaalada bartankeeda ka cidaya, mise nin saliid dhacday laleeyay marabob uga dhig, mise lugjiid naasjiid ahoo mujrimka hinoo aalad la wareegaya, mise inan yaro hooyadii riyaa raaci jirtay oo aabihina dhoobi yahaa. U malayn maayo aaladan iskamaan soo gelinay. Ina Xinifo, makhnuud baa tahay, ina gumeed baa tahay, duciif baa tahay, dulli baa tahay. Wallaahi midaad dhashay iyo adigu toona inaanay taacuba yeelanayn. Nin gurigiisii iyo degaankiisii laleeyahay soo baabi oo inan yar oo Balli Samater ku yimi ka yimi ku shaqaysanayo, annagoo kale maaha. Yaa miskiina bilaash, yaa ma ninkaaga daqiiq le Habar Yoonisey saliid dhacday idin siin mayno, Waddani baa tii. Ma ninka halkaa munaafaqadda la maraya? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, koronow Koran Dhaqle, bal waxaad ku shaqaysanaysaa iyo waxaad ii soo diraysaa aniga in balis inay reer Samata Badbaado Qaran ka mid yihiin madogey oo waxa gurigaaga jooga nala soo sheegaya maalin walba. Ummadaad silcisay isdaldishi inay nala shaqaynayaan madogey oo haybi dhammaatay oo dulmi iyo baadil laga wada dagaalamaya imika, miyaadan ogeyn? Marka waxaan idin leeyahay oo saaka i soo geliya nimanyo, ina Xinif oo aynu ognahay xaafid alqur'aan buu ahaa. Xaafid marka uu khamiisaha uu muxaadarada jeedinayo ilaa iyo Afgooye ilaa iyo xaafadda Abudabi baa la isqabsan jiray. Maantana farshada Oromadu samayso jirikaamaa gurigiisa u yaalla.
Dumarkaa masaakiinta Siiriyaanku gurtaa, dumarkaa masaakiinta Siiriyaanka iyo Yamaninta iyo Oromada iyuu gurtaa habeenkii, khamri iyo farsho iyo qarmuun tuarkaba saasuu laacaya. Waa ninkii dee guddoomiyihiisu soo hortaagay, guddoomiye lahayne guddidan malaa dabagalka ee baarlamaanka miisaaniyadda, waa kii hadli kari waaye. Ha iga bax meesha, ha reer baad hadlaysa wadinka arkay, waayo wuu sirkhaansanaa, waa sirkhaan caadiga. Taasina waa taasoo waxa weeyaan waa ina xinif. Midda kale, guddi tiri waxaanu nahay guddida ansixinta tuulada Gabiley wabaladay dhegeysta ayaa waxay ka doodayaan 8 baa nala siiyey. Maxaan shalay idin idhi? Somaliland mashruuc magaalada lagu yidhahdo Ood Weyne iyo magaalada lagu yidhahdo Gabiley, dowladeenii hore maalin baa laga wada dhigay oo waxa siisayba in degmo laga dhigo magaalada layaa Ood Weyne. Magaalada layaa Ood Weyne ayaa siisay. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey reer baryo, waxaa la siiyey Buuhoodle oo 32 tuulo ah xukuma iyo Ood Weyne oo 75 ilaa gobolkii Togdheer Ood Weynaa la fuqay. Waxaan gobol wax ka jiraana ma jiraan. 75 tuulo iyo Ood Weyne la fuqay, 32na Buuhoodlaa la fuqday. Soo ma ogdin? Aad baan kuu salaamaya. Soo ma ogdin? Kamay hadal. Yaa hadlay? Gabiley oo 8 haysata kana tirsan Hargeysa, Hargeysana 31 qaadatay. In reer barigan markaan kuleeyahay Somaliland mashruuc, taasay idin caddaynaysa. Waxay soo haystaanba inay gobol yihiin, idinkana b baa laydin diiday inta laydin saxeexay. Bal Ood Weyna Gabiiley siday uga wanaagsan tahay halay qeexo, siday Ceel Afweyn uga wanaagsan tahay halay qeexo, siday Dhahar iyo Baran iyo uga wanaagsan tahay halay qeexo, siday Taleex uga wanaagsan tahay halay qeexo. Ma jirto. Waayo waxaa la doonayaa dadkan reer bariga in la baabi'iyo. Malaha iyaguna ka hadli maayaan, way iska aaminsan yihin. Waxay leeyihiin waa inaa doorashooyinka iyo diiwaangelinta gashaan. War diiwaangelin bari baa dhulkii iyo dadkiiba joogaane, me dhulkii la dhigayay diiwaangelinta meeday? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa. Markaasaa waxay ku leeyihiin ansixinta gobolka. Waxaasaa la doonaya maalin walba in laydinku sheekeeyo, waayo lama doonayo. Waxaa la doonaya inaad raaciyad noqotaanoo ummad kalena. Iminka magaalada Gabiley la yidhahdo caydh baa laga bixiyaa, kuwa yagiina saliid dhexday baa loo geynaya. Miyaanay salabangaan ahayn? Bal waxaan isugu sheekaynayna. Midda kale in laydin jahabaabinayo idinka magacyadaa laydinka bedelay, waxaan gobollada laydinku magacaabay Daadmadheedh baa lagu leeyahy. Hadda waa Ood Weyne, Daadmadheedh, Saraar, Cayn, maxay kale dee, maxay kale ii wada? Bal mid qura iyaga laga bedelay sheeg. Bal waxaa laydinla ciyaaraye maskaxda maxaa idinkaga dhacay? Bal waxaan maskaxda idinkaga dhacay ii sheeg. Iminka gobol baa Saaxil loo sameeyey, soo maha? Dee Saaxil baa la odhan jiray, aan hawadiyo ya Saaxil baa la odhan jiray, waa Berbera gobolka, magaalada Saaxil baa la odhan jiray magacii Soomaaligii hore. Bal waa yahay, Hawd baabuu ku yaallaaye, gobolka Hawd waa arag hadda waa Balligubadle. Gobolka Hawd waa jahabaabis. Maxaa Gabiiley wax kale loogu bixin waayo? Waaye ila Gabiiley baa la odhan jiray, welina la yidhahdaa gobolka Gabiley ee cagaaran. Waayo istubadhnimadiina la arka oo dee ina cidinkaa soo midhan, ina xinifkaa soo midhan, Iyo ina Cali Koore iyo ina Qambi iyo ina Kaahin, mujrim Kaahin, iyo ina ninkan hooyadii riyaha raaci jirtay ee Cali Hambo, waxaasaa dee lasoo isticmaalaya. Iyo ina muxuu ahaa, ina Caananugi, waxaasaa la isticmaalaya dee, oo dal iyo dad iyo degaan midna aan garanayn ayaa laydin isticmaalaya. Ka warrama dee, miyana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn dee? Bal waxaynu isula nimi eeg oo doonayno inaynu isugu sheekayno, oo doonayno ku wada noolaano, oo doonayno wax ku wada yeelanno. Waayo wax Somaliland la yaho la raadinayaa ma jirto. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin gobolka saddexaad ee ugu populationka badan leh iminka, xaq runtaan idiin sheegaya, haddaynu run ka hadlayno oo population caadiya laynoo tirinayo oo aan wax ummad kale laynagu dhex milayn, Burco ugu population badan gobolka Togdheer. Waa xaqiiqa, laaxim laga goyn maayo. Marka ilaa Buuhoodle halkuu intuu xukumi jiray ilaa iyo Oodweynayaal ilaa Sheikh laga sheekeeyo, gobolka ugu populationka badan leh waa gobolka Togdheer. Nin kastaba naftiisa harf. Laakiinse markaynu Oromada iyo ummadan kale ee soo baraqaxday aynu ku ururina meesha ee xeryaha ku xariisana doonaysa aad doonaysaan kaararka inaad siisaan oo aad ka dhigtaan niman Somalilandera, eelaydiina ka foodi lahayd ee Soomaaliyeedna aad ka rarteen, aynu isla ognay. Waxaanay filimo lasii ciyaarayihiin. Hargeysaa badan, Hargeysaa population badan. Gobolkii saddexaad ee ummadda Soomaaliya waqooyigu deganaayeen ee lagu odhan jiray muxuu ahaa, Boorame, ayay kuleeyihin 10 baanu siinay. Hargeysana 31. Siday ku dhacda? Waa saddex laab, saddex marka saddex Hargeysa loo qaybiyo saddex iyo weliba dheeraad dee, ila waa dhowr iyo soddon baa la siiyey. Saddex meelood marka loo qaybiyo ayaa meel la siiyey Boorame. Ilaahay baan ku dhaariy, waxaynu dhegeysana meeto ama Gabiilay bay laba dheeriyin, waxaynu dhegeysan karna miyay? Waayo waxaan waxaa loogu talagalay iqabsi, isqabsi, madax iskula jir, dhibaatayn. Waa caynkan war jiraana cakaaro iman. Waayo nimankii waxay arkeen ururo inaanay wax ka shaqaynayn. Marka waxay doonayaan doorashadii in la galo madaxtooyada, laakiinse dadka ay gurtaan, iibsadaan waxay iibsan karayaan, waxay xaraashan karayaan. Waa kuwa daqiiqda dhacday iyo saliidda dhacday intay Burco la tageen ilaan gobolka wax kasta oo la bilaabayo Tog Dheer baa laga bilaabaa, soo ma ogidin? Wax kasta oo la doonaya in la bedelo Tog Dheer baa lagu daya. Markaasaa fidmo fidmo dhashay oo ilma ina gumeeda oo calaamo Ilaahay ka ifiyey ayaa loo soo diray, saliidan dhacday iyo daqiiqdan qaado marabooba gudhika isku qabsadeen. Taasina waa ina Xinif iyo waxa uu wado iyo aaladdii iyo maalin dhow hablaha Suuriyaanka xumeeyaanu ka sheekayn doono. Fiidiyoyadiisii baa laydiin soo dhigayaa, isaga iyo waalidiintiisiiba. Taasina waa taasoo waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo ina Xinif waa yahay guddida anshax marin kale dee Gabiilay u weysana waynu aragnay oo waniga idinka sheekeeyey. Marka waxa kale oo jira 46 nin oo saraakiila oo baxsaday. Hadda maaha Daarood, waa Samaroon iyo Isaaq. 46 sarkaal oo isugu jira military, bolice, sirdoon, RRU yaa baxsaday. Nimankaas waxay ka kooban yihiin waa 46. Way baxsadeen, koonfur bay galeen, koonfur ayay galeen. Nimankaasi waa Samaroon iyo Isaaq. Halkaasaa la marayaa wixii, waayo Soomaaliya lasu furay dee, waa tii Jabuuti lagala wada hadlay. Marka wuxuu isleey nin waliba yaa sarkaal caadi oo de Soomaaliyeed yaan lagaga dheeray. Waa 46 wey. RRU bay leeyihiin, Bilays bay leeyihiin, military bay leeyihiin. Marka wuxuu is leeyahay waddankii Soomaaliya la dhisiye yaan lagaaga dheeray. Ka warrama dee. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan meeshan koran dhakle ina dee lagu doonaya in dadkani kala dareero. Dabeete waa kii xeerada ku xidhaya Jabuuti, waa kii koonfur halkaa kula hadlay, wanagii lacagtii xanibnay, ninkii gurguurtay qaaduulaha haysna wanagii la hadalay. Markaa waxaanu leenahay ilmaadeerayaalow isoo geliyay saaka oo kale aan idiin hayaa ninkii Cabdillaahi Abakor la odhan jiray, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, oo isagoona cabaadaya waa ka soo galay. Cabaad cabaad iyo ka talo. JLB d waa la jaray, JLB d waa laynaga jaray. Oo maxaa loo jari waaya? Awal hore ma JLB baana lagu arki jiray, bari baanu ka nimiye. Eeg, yani qofku markuu xaaraanta barto ee waaye xaaraanta halkii qoynaysay, dee waa aragtaa. GLB d waa laynaga jarayo, dowladaha hoose waa caynkan, maayaradii way fadhfadhiyaan, waa caynkan. Waa adigii maayarka shaqadiisa ku qabsanaye, dee naf ka qaad. Meel kasta albaabadaa loo soo xidho. Xitaa nimankii hayadii caalamku warqaday u soo direen koranka iyo commissionka. Waxaas waxaanu maqli karra maaha baa layidhi, waxaanu maqli karro maaha. Waa inaad doorasho meesha ku qabtaan, haddii kale waxayna shaqo inaga dhexaynayaa ma jiro. Damaa walbaa shaqa innaga naga dhexaysay, reer baaba nasaaraaye. Annagaa awal horeba ninkan cadee balag tale aa wada wataan GLD iyo waxaanaa ka hadlaysaan weligaa maanaan arag. Xoolaha iyagii noolaa baa Berbere lagu cunaayo. Dabadeeta markii laga dhergay ayaa layihi mukhbaradaanu ku furanaynaa wixii aanu ka gurannay oo waxaanu ka kalaabiyo iyo meel lagu tunto iyo caynkan yaanu ka furanayna. Waa idinkii ina cidin maqlayadi iska daa wax nala siiye. Waayo waxaanu ka shaqayn weyn Somaliland mashruuc kamana shaqaynayno dee. Somaliland la wada leeyahay baan anagu raadinayna, waanu ka hadlaynaa. Waxa anagu been iyo baganda iyo boobe iyo waxan waanu soo afjarray. Guuleed Hotel iyo Mansoor iyo waanu soo afjarray. Wax soconaya wallahi ma jiraan. Marka annagu Somaliland la wada leeyahay, haddaanu Somaliland policy mashruuca ku shaqayn mayno de, oo ina Kaahin oo lugjiid naasjiida oo lagu shaqaysanayo. Maxaan idhaahdaay ciidamadu waa heegan, maxaan idhaahdayey nabadgelyada war bal dagaalkan uu garanaya ka warrama. Dagaal baa jira, waa la isdiiwaangelinaya, nin baa kaar soo qaadanaya. Maxaa dagaal keenay? Miyaan Ilaahay ninuu calaamo ka ifinayahay? Wallaahi been idiin sheegi maayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, magaalada iyo ciyaalkiisa dawarsanaan ina bixi ciyaalkiisana waa adiga arkay. Muxuu ku shaqaynayaa? Boolisina leeyahay. Ma waxaase annaga na matelaya? Awowgii baa na mateli karin iyo aw baha washii raamaa lahayd oo wallaahi yaa na moodeen annaga. Awowgiisii baa na mateli karin annaga iyo baha washii raamaa lahayd wallah, ee marba istijada siinaysa ee lasaansaad ku nabadgelaysa. Waxaanu yeelayno aanu aqbalayno wallahi maaha. Waxaanu anagu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha. Markaa ninkii Cabdillaahi Abakor dhareer iyo duf, dhareer iyo duf ayuu sii daayay. GLDDA waxaasaa nalaga gooyey, sidaasaynu noqonay, waa caynkanay. Markaa ninkaasi inuu ku shaqaynayay dulmi oo u shaqaynayay xasarad oo u shaqaynayay dhibaato, taasunbaa idin caddaynaysa. Awal horeba anagu shilin iyo gambo iyo dhaqaale aanu ku qabnay iyo hay'ad reer baana saaraa. Marka wax nalaga doonayo unbaa naloo yimaada, dadkayga been loo sheegaa, yaana markaana lagu shaqaystaa. Caaqiladan idinka sheekeynayay ee rentalka ah, rental caaqiladii rentalka ahaa ee lagu shaqaysanayay ayaa loo yimaadaa oo ololeeya. Markaa ummad yahay, marka laguu baahan yahay wax kaa doonayaan bay idin yimaadaan. Maa ka tashataa? Maxaa idinku siiya? Maxaa idinku siiya? Ninka shalay kuu yimi ee ku baabiiyey, bal hadda dhegaysta, Corner to corner futaday Habar Jecle ruxaysa koranka markay soo saaraysay. Markuu kursigii isku hubsaneen, wuxuu reerka uu la hadlayay uu leeyahay fartiinaa eedaysaa waa Habar Jeclo, wallaahi cid kale ma ahayn. Dabadeeto markiiba wuxuu galay kii watay ninkii Faqashini ayuu galay oo meel baarkinaahoo uu 50 sannadood saxeexday yuu ka soo qabtay. Wax laale wuxuu shaqaalaysiiyey oo dhan buu xaaray. Kii baa daba socday isagii madaxweynaha. Waa dee dad maan ku maqnaaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilma xalaal miyo qodhiin iyo xeradiin. Waxaa haddaba doonaya inayna isticmaalaan annagoo nool oo wax noocaas. Reerka uu la hadlayey ee yidhi fartiinaa eedaysaa Habar Jeclayahay, miyaydan eedin? Markaasuu wuxuu bilaabay markiiba ganacsigoodii baad inuu doonto. War waxaan baadda idin weydiinaya waa maxay? Maya, waddankaynu u turay. Hadda waa baqdin waddankaynu u turay. War waddankii hooyadiiba ha waso, ma waddan baanu haysan uuray hayde. Waxa layla imanaya eeg aniga, bal ka war. War wallaahi inaydaan aqoon oo bilaahi aqoon oo tallaahi aqoon, futadu intaasay laagtay koran. Wallaahi nin ka fulaysan inaan hooyo laga soo jeedin. Annagana weydiiya waxaan 1994 iyo 5 iyo baanu saragnay, wallaahi baanu haada hubsan. Kanse mujrimku waa mujrim bilaahane, ma boqo. Waa mujrim bilaahan, han male, laakiinse ma boqo. Alla calaama kayf saabuun adag buu cunaya, wuu ku sarfayfaya. Hadda waa saabuun adag. Marka waxaan idin leeyahay, waxa laydin isticmaalaya waxa noocaasa daba fartiinnii baa laydin eega. Waxa la galay shaqaalihiinnii, waxaa la galay ganacsigiinnii. Bal imika inanka yaraa Asli Maydi wuu ka qaaday inankiisuu yidhi beeyada iibi, taasaynu yaallaa. Markii baad siin waayey ayuu yidhi inankayga kiisas baa loo soo oogay. Wadinkii arkay la wanjalayay, inkastuu imaqli waayey aan bays uga sameeyey bari oo nimankii bari waxoogaa lacaga ku hadhay 100 iyo qadaadiic baan u malaynaya iyo madi 50 iyo wax, I don't know, ma garanayo. Lacagtii 500 iyo qadaadiicda ahayd uu bixiyey badankeedii saan isu eryanayni. Ka warrama ayaa lagu soo oogay oo lagu soo diray kii gabadhiisoo qaawan soo sawiray, soo inoo soo dhegeliyey dee Facebook. Ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama dee naloogu soo dhiibi, loogu soo dhiibi. Iyo nin aabihiina waali ku dhintay oo meel allaale meel ka dhacay la garanay, ina Gaafadhi kan yaree makhnuudka ah ee imika bara saabka laga dhigay ee basaaska xun xun ee bari, ninka intuu qoriga usoo dhiibay yidhi Sacad Yoonis joogo, qoriga isagaa usoo dhiibay oo yidhi hooyo qorigan qaado, lacagtana qaado, ninkaa haydhimaanka tuuladaa kaa madaxa kaga dhufo. Ka warrama. Markaasaad Habar Jecloy kuwii sidaa idiin galee lagu shaqaystay mar labaad doonaya inay idinku shaqaystaan. Waa mujrim kaahinkii, waa Cali Hambo, waa ina Xinif, waa Fiqishini, wixii baa weli idin daba socda, waa ina Gaafadh. Miyaydaan markaa xoroobayn oo maskaxdan ka xoroobayn? Iyo cumaamadihiin iyo kiraa, cumaamadihiin miyaanay kiraa ahayn? Reerkaan ka soo jeedaa hagu xumaadeen. Bal guddida dhan ee la yidhaha Gaashaanbuur Axmed Faarax oo gari iblaysan in la yidhaha hogaaminayo iyo nin Ciraash, ka waran. Marba reerkii gidaar u samaysteen, xaquuqalin keen, xaquuqalin keen. Cajaayib miyaan ahayn? Cajaayibey miyaan ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, cumaamadiinina waa sidaa saliid dhacday iyo daqiiq dhacday ayaa la doonayaa in nasabadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo bini'aadnimadii lagu iibsado oo laga soo diray meeshii aynu garanayna dee. Marka xaggaa ku socotaa maliisheeg, idinkaa baan idiin dhiibay. Xaggaa ku socotaa? Xaggee lagu socdaa dee? Idinkaan idiin dhiibay. Marka haddii aad aydaan iska qaban awr kiraalaha iyo cumaamadaa kirada, haddaydaan iska qaban, waxaa maraysaan meel aa kubka iyo bowdada kaga jabtaan oo inankaagu aanu taacuubo ka tegin, inanku kuwa dhuuxa ku jira aanay aaya yeelan oo wallahaya Anigu waan idiin sheegay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan Tuur ayaa intuu fekeray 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 buu arkay koranku wuxuu yahay, kimis buu dhiibay, habi buu noqday habi. Idinkuna madaxweynaha ka dhigteenoo wuu waash, waayo la Ilaahay uguma talagelin. Qofka wax garanaya maskaxda le baa la raacaa. Waxa loo dhiibay kimis, masaa la kala dub kala huuri, professional buu noqday. Xero kasta intay xaq u leedahay u geyn jira. Kursigii ugu sarreeyey waqooyi yaa la yidhi ku fadhiiso. Walawal maxaan ahaa? Waabuu dawakha, labadii rugun isla dhacaya. Ha ururaa furana ila looguma talagelin dee. Haykel mas-uul male, haykel kimiseed buu leeyahy male. Ya ma garanaysaa? Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, hayk miyaanu haykel bal qoodhiina xeradeega labada lugood isla dhacayo. Bal waxaa mar walba idiin soo fadhiisanaya in masabkiinnii iyo dadnimadiinnii iyo damiirkiinnii iyo wixii aad samaysteen iyo diintiinnii iyo dhaqankiinni niiba baabiyey. Ka war yaa ka baqaysaa? Xaggaan idin geeyaa? Bal diinteennibu jantar buu saxeexa inuu nina nin guursan karo, naagina naag waa loo soo cabinaya, waaba loo gelaya misuu lugaa intu saa isku soo dhaco. Horta isagoo waxaanoo soconaya maaragtay, miyaanu kaarika ku kaari ka ahayn? Idinkaabaan idiin dhibnay. Waxaasaa wuxuu ku shaqaysanayaa ayaa kasii darantay. Bale waxaa loo soo dhiibay saliid dhacday, daqiiq dhacday, ummad la marinayo. Markaasaa la orod isku soo diro, kuwa Habar Jeclana soo sii, kuwa Habar Yoonis jalasa noqdeen, maraboobtii ha isku qabsadeen. Bal waxaa laydin dhigaya nagayo nagu dhalay aad doonaysaa inaad ciyaartaan. Weligeed cunto iyo shaah iyo iskumaynaan qabsan. Waa wax fidma oo laynoo soo diray. Diida. Awal horeba waa noolayde, ma awal hore wax idin siin jireen? Ma awal hore korandhaqle wax idin siin jiray? Riig yar ma idiin qotomiyey? Waxaa laynoogu sheekaynaya riig yar miyuu idiin qotomiyey? Maya wey, maya weye. Marka awalba waa noolaynadeen, dhinac uga baydha. Awalba waa noolaydeene weligeed cunto inagu bari haddaynu nahay cunto kama hadallo, cunto kama hadallo, ha qaadanina cunto, isuma diidno, ma lihin dhaqankaa. Waa dhaqan xaggaa ka yimi, waa aafo laynagu soo wado. Markaynu bidixdii diidnay yo waxaan laynagu wadaa. Ogaada oo si kasta waxaa la doonayta halkaa layna qabto. Waayahay, waayahay, waa yeelaya, waa yeelaya in lagaa annagoo kale maaha. Waynu noolayn, waynu jiray, waynu joognay. 900,000 oo abaarood ba idinku dhacay, daacuun iyo abaar ba idinku dhacay. 2016kii lacagtiinii laydin ururiyey korankaa lagu soo saaray. Waa kuwa eeday kuwii kusoo saarayna oo ninkaa fiqishineed Muhanad baa ka mid a, Cali Han baa ka mid a, Mujrim Kaahin baa ka mid a, Sac Muraad baa ka mid a, oo aan isagu cima raba daynayntii. Marka maxaa idin yaalla? Ha qaadanina, waa qashin, waa qurun, waa isku dir, waa qabiyaalad, waa qurun, waana wax dhacay weeye. Caafimaadkaagii iyo damiirkaagii iyo dadnimadaadii baa weerar lagu soo qaaday. Wala Habar Jecelaad daqiiq Habar Yoonis ka qarsatay. Ma waxaasaynu ku shaqaynaa? War ma waxaasaynu ku shaqaynaa dee? War ma waxaasaynu dhegaysanaa? War ma waxaasaa yeelaysaa? Ninka sidana miyaad garanaysaa? Waa ninkii kitaabada Ilaahay xaafidal qur-aanka ay tuuray dee ee khamriga ka doortay iyo dhilooyinka. Ma ninkaasaa wax ka sugaysaa? Ninka isagoo shiikh muumina ah intuu qubay mukhbaarado iyo khamri iyo dhilooyin galay, war markaasaa tale ka sugaysaa? Gaalkaa balag tale baa dhaama, waayo gaalka balag tale kitaabba muu arag. War markaasaa wax ka sugaysaa? Kitaabkii Ilaahay u dhiibay xoray aan soo noqday. Suga albaabkan.
Ma garanaysaa? Kooba dhaha. Markaad kaa wax ka sugtaan ama se aa u sugtaan ama se aa dhegaysataan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa miyada adigu kasii xumay? Bal waa ninkii yaraaye, muxuu ahaa, nin baa sheegay oo yidhi 2008kii muxuu sameeyey? Weli su-aasha la isweydiinaya meenahay uu cararay. Nimankan reer galbeedku way taxaan, wax yar bay qabtaan, waxaasaa wuxuu noqdaa filin musalsalaan weligii dhammaan. Dee muxuu yidhi ninkii la odhan jiray suldaanka caaqilka reer Nuur, caaqilka reer Nuur muxuu yidhi? Nin la yidhaahdo Suldaan Habaar Boqoragagas ayaa koranku soo dhaqdhaqaajiyey oo dayday ahaayo, dee futada xabad kaga dhacdo, laangara ahoo nin reer Axmed oo isuli gaariga kala deg baa futada xabad kaga dhuftay. Waa langare, waa ninkan dee saxaaqe, ninkii guruujana berigii gaadi jiray hangool ayaa lasoo kireeya. Markaasuu yidhi waddankan dhiig baanu soo qubnay, 50,000 baa nagaga soo dhintay. Eeg Somaliland mashruuc markaan ka hadlayo, eeg Somaliland laga wada hadli maayo, dad baa xaqoodii ka hadlay, markaasaa laleeyahay dhiig bay kaga qubtay. Okay, dabadeeto saas iyo saa markaa dhiig bay kaga qubtay buu, dhiig bay kaga qubtay buu yidhi. Oo dhiiggaa igaga qubtay waa sidaa. Wuu jawaabo, wuxuu yidhi beri baa waxaa dhacay dowladdii Siyaad Barreeka caanka oo dhibaatooyinka ka socda adduunka ayaa gabadh la soo kiciyey. Naa gabadha istaag heblaay waaye, maxaad ahayd? Markaasay tidhi kacaanka ka hor sharmuuta, maanta guddoomiyaha garabka haweenka ee xaafadda Howlwadaag. Somaliland dhibaatada inagu keentay buu yidhi waxaa ka mid ah, bal ninkani muxuu ahaa Somaliland ka hor? Dayday tuug, iminkana suldaan, waxaasay inagu keentay buu yidhi. Waa halkii. Bal hadda eege siduu ninkaa nag aw dib oo u dambaysa Suldaan Habaar Boqoragagasma hadal, waa nag aw dee wuu seexda. Ina Xinif ninkan kitaaba xoorka ee firshada cabadii ayaa isa soo waalwaalo. Nin Samaroona baa wuxuu yidhi 2008 arrinkii aad samaysay dadkiiba waa war 2008 ma inan buu kufsaday, ma inan yar baa lagu qabtay, muxuu dhacay, muxuu sameeyey? Mucjiso 2008 un bay noqotay berigii 2008 ina Xinif. Markaa nimanka reer galbeedka hala ciyaarina, nimankiinan munaafiqiinta reer bariyo, nimanka reer galbeedka hala ciyaarina. Bal iminka kan Muhanad ee Faqashini way qabteen, videoyaa laga hayaa, ka warrama. It's not going nowhere. Waa inuu iyaga star ku ahaadaa, waa inuu iyaga la joogaa, meeluu qabanayaa ma jiro. Videoyo waa kan Gabiilaya marba loo yeedayo, waa kii iswaalwaalaya isxariifinaye, soo kii u tegey Gabiilayo Berbere iyo saasay u caayayaan haddana edeb iyo anshax way war baa la hayaa altini. Iminka xitaa qoomaloodka waa lagu daba jiraa, madaxdiisina waa wada xidhanta. Ka warrama. Markaa ilmaadeerayaalo, cumaamadiinina waa kira maalin walba oo idinku soo celinaya. U diyaar garooba, u diyaar garooba, u diyaar garooba, u diyaar garooba diiwaangelinta. Waxaa la doonaya inaa cadhcadhootaan kaadharka aydan qaadan, midda quree aa iskaga kicinaysaan waa taa. Insha Allahu ilaa berri baan idiin sii wadayaa wacyigelinta. Markaa waxaan soo geliya un inaan arrimaha noocaas aan ka hadalno. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.